Idinka arkaya waa labadii beelood ee kale ah beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise oo sameeyey hubka dhigis. Waxaanay hubka dhigis ay ku sameeyeen ciidamo beeleedadii ishor fadhiyey ayaa hubka dhigis ay ku sameeyey. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsiide TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka hadaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Ramadaan mubaarig. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadallo labada beelood ee kala ah beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi oo hubka dhigis sameeyey, ciidamadii ishor fadhiyena kala qaaday, heshiiyey, kuna heshiiyey inaanu dagaal dambe inaanu dhicin. Haddaba labada beelood ee walaalaha ee Gadabuursiye Ciise waxa ay si wada jira ay u sameeyeen hubka dhigis ayay si wada jira ay u sameeyeen. Hubkii way iska dhigeen oo halkaas ayay iskaga tiiriyeen. Nabad baa naas la nuuga leh, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. Gadabuursiya Ciise waa walaalo, meel aliya meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraate ma jirto. Somaliland bay wada degaan, Jabuuti bay wada degaan, Etoobiyay wada degaan. Yaa nabad buuxda ayay isla qaateen, dagaal dambe ma dhacayo. Ciidamadii soo firdhiyey ee hubka isku haystay ee inan iyo abtigii ahaa, hubkii waa laga qaaday, ciidamadiina way kala qaadeen. Gadabuursi ciidamadiisa meeshuu ku keenay buu ka celiyey, Ciisena ciidamadiisa meeshuu marka hore ka keenay ayuunbuu iminkana uu ku celiyey. Gadabuursiyo Ciise nabad buuxda ayay isla qaateen, xabad dambe ma dhacayso, dagaal dambena ma dhacayo. Bir Ramadaan baa lagu jira, walaalayaal, dhiig islaam yaan la daadin. Dagaal wiil kuma dhashee, wiilunbaa ku dhinta. Gadabuursiyo Ciise marka horeba walaalay haayeen, cadow ayaa isku diray oo dhexdoodii ka faa'iidaystay. Waa Ilaahay xamdigii haddii ay maanta nabad buuxda ay isla qaateen oy hubkii ay iska dhigeen oo hubka dhigis ay ku sameeyeen ciidamadii is hor fadhiyey. Haddaba Gadabuursi iyo Ciise meel aliya meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraate ma jirto maanta. Haddaba cadowgii wuxuu ku jiraa aan ooye albaabadii xidha. Ninkii Ismaaciil Cumar Geele ee dictatorka ka ahaa dalka Jabuuti waxa uu ku jira aan ooye albaabaday xidha. Gadabuursiyo Ciise way heshiiyeen. Markii horeba isagaa isku diray Gadabuursiyo Ciise. Ismaaciil Cumar Geele isagaa markii horeba isku diray beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi. Iminkana godku u qodayay labadooda isagaa ku dhacay. Soomaalidu waxay ku maamaadaan, god haddaad qodaysa ha dheerayn ku dhici doontaanahe allaa ogey. Godku u soo qodayay Gadabuursiyo Ciise, Ismaaciil Cumar Geelle isagiibaa ku dhacay. Isagaa soo babinaya colaada oo islahaa colaadani haddaba dheeraato. Laakiinse Gadabuursi iyo Ciise way ogaadeen cadowgoodii, meel bay uga soo wada jeesteen, hubkii way iska dhigeen, halkaas ayaa hubkaa iskaga tiiriyeen, hubka dhigis ayay sameeyeen. Labadii ciidan beeleed ee is hor fadhiyana waa la kala qaaday. Waa Ilaahay xamdigii weeyaan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in badan way ka shaqaysay sida ay nabad ay u dhex dhigi lahayd labada beelood ee walaalaha ee halkaas dagaalkuu ku dhex marayay. War dagaal intii nagaga dhiman karayseen way nagaga dhinteen, dad intii naga dhaawacmi karayeen way naga dhaawacmeen. War walaalayaalow, dadka inta nool aynu talino. Gadabuursi nabaddaa uu sidaa uu ku qaatay ha kaga dhabeeyo, Ciisena nabad uu sidaa uu ku qaatay ha kaga dhabeeyo. Beesha Ciise iyo beesha Samaroon heshiiskaa buuxe ay isla gaadheen yaan la jebin. Ciisena yaanu jebin, Gadabuursina yaanu jebin. Xabadna lama ridi karay. Awalba sidaad u wada noolaan jirteen iminkaba da u wada noolaada. Awal hore sidaad u wada degnaan jirteen dee iminkaba u wada degnaada. Oo ninka Ciise looma abtirin jirin, ninka Gadabuursi looma abtirin jirin. Yaa ha laga daayo abtirsiinta. Ciisena yaan loo abtirin, Gadabuursina yaan loo abtirin. Dhulkan markii horena waad wada degnaydeen, iminkana waad wada degnaanaysaan. Inan iyo abtigii baa tihiin, idinkaa isdhalay, idinkaa maanta dadka iska xiga. Ciise iyo Gadabuursi waa dadkaygii. Ruux dambe yaanu inaga dhiman, ruux dambe yaanu inaga dhaawacmin. Indhahaada idinku aad isku aragteen, cadowgaa idinka baahan inaad ku aragtaan. Cadowgii gabal baas baa u dumay. Cadowgu wuxuu taaganyay.
Maxay u heshiiyeen Gadabuursi iyo Ciise? Cadow badan baa ka xumaaday heshiiska dhex maray labada beelood ee walaalaha ah ee Gadabuursi iyo Ciise. Waxay taagan yihiin, maxay ku heshiiyeen? Heshiiskiinnii aada heshiiseen ayaa laga xun yahay. War waa inan iyo abtigiibaa hubka layskugu dhiibay, inan iyo abtigiibaa dagaalamayay, inan iyo abtigiibaa isdhamaynayay, inan iyo abtigiibaa meel ku wada dhimanayay. Waa Ilaahay xamdiga hadduu Ilaahay aqligiinnii idiin soo celiyey. Gadabuursiyo Ciise, hadduu Ilaahay aqligiinnii idiin soo celiyey, waa Ilaahay xamdiga ood garateen. Yaa maxaynu isku laynaynaa? Haddii aad garateen, maxaynu isku laynaynaa? Inan iyo abtigii baynu nahay. War maxaan Gadabuursow aan kaa haysta? Gadabuursow, adigu maxaad iga haysata? Waxba. Dhulka marka hore waad wada degnaydeen, marka hore maad kala sheegataan, soo maa? Iminkana nabad ku wada degnaada. Nabad baa naas la nooga leh. Dagaal wiil kuma dhasho, wiil unbaa ku dhinta. Intaa anigu waa dadkaygii baa tan Ciise iyo Gadabuursi, waan idiin naxaya. Yaa dadkabaa lahaa warsida waa sidan, warsida waa sidan. War aniga Gadabuursiyo Ciise waa dadkaygii. Ninka maanta Ciise ka dhintaa yaa annaguu naga dhintay. Ninka maanta Gadabuursi ka dhintaa annaguu naga dhintay. Waa kaa dhimay oo kugu dhimay weeyaan. Dadkayagana waan ugu baaqaynaa nabad waarta, maadaama lagu jiro bishii barakaysnayd ee Rabadaan ee khayrka wadatay ee khayrka lahayd lagu jiro. Dadkayaga habeen iyo maalin waxaan ugu baaqaynaa nabad, inay nabadda galaan, hubka ay dhigaan, ciidamada is hor fadhiyana la kala qaado. Dadkaygaan ugu baaqaya. Anigu nin dadkiisa la dareena ayaan ahay, nin dadkiisa u damqinayaan ahay, nin dadkiisa u naxaya oo u turaya ayaan ahay. War dagaal maxaynu ka faa'iidnay? Dad unbaa inagaga dhintee, dad unbaa inagaga dhaawacmee, maxaynu faa'iido ka haynaa dagaaladii dhacay? Beesha Ciise faa'iido ma ku haysaa? Maya. Beesha Gadabuursi faa'iido may ku haysaa? Maya. Marka walaalayaalow, dagaal wiil kuma dhashay, wiilunbaa ku dhinta. Bal waxaan idiin hayaa labada beelood ee kale ah beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi oo sameeyey hubka dhigis. Waxaana hubka dhigis ay ku sameeyeen ciidamo beeleedadii ishorfadhiyey ayay hubka dhigis ay ku sameeyeen. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Idinka arkaya waa labadii beelood ee kale ah beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise oo sameeyey hubka dhigis. Waxaanay hubka dhigis ay ku sameeyeen ciidamo beeleedadii ishor fadhiyey ayaa hubka dhigis ay ku sameeyey. Beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise waxa ay isla gaadheen nabad ayay isla gaadheen. Hubkii halkaas ayay iska dhigeen oo ay ku tiiriyeen ciidamadii ishor fadhiyey ee hubaysnaana. Hubkii intay ka qaadeen ayay halkii ay markii hore ay ka kala yimaadeen ay u kala direen. Gadabuursi iyo Ciise maanta waxay isla qaateen nabad buuxda ayay isla qaateen. Dagaal dambe ma dhacayo, xabad dambe ma dhacayso. Gadabuursi iyo Ciise waa walaalo, meel aliya meel ay ku kala tegayaan oo haba yaraatee ma jirto. Marka horeba dadkan cadow ayaa isku diray oo hubka iskugu dhiibay, oo inan iyo abtigii hubkii iskugu dhiibay oo ku yidhi dagaalama oo isdhammeeya. Laakiinse nasiib wanaag waa Ilaahay xamdigii haddii ay maanta nabad buuxda ay isla gaadheen ay hubkiina ay iska dhigeen. Ninkii dictatorka ka ahaa dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, waxa uu ku jiraa aan ooyey albaabada ii xidha, aan ooyey albaabada ii xidha ayuu ku jiraa Ismaaciil Cumar Geelle. Ilaan markii horeba isagaa isku diray Gadabuursi iyo Ciise, isagaa hubka iskugu dhiibay, isagaa dabka shideeyey, isagaa ahaa munaafaq dabka shiday. Haddii aad aragto munaafaq yaa dab shiday, muumin baa ku gubta. Dab uu munaafaq shiday muumin baa ku gubta. Gadabuursi iyo Ciise ayaa ku gubtay dabkii uu shiday ninka dictatorka ka ah dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Dabkii uu shiday waxaa ku gubtay Gadabuursi iyo Ciise oo walaala. War wixii idin kala gaadhay way idin kala gaadhay walaalayaalow. Iminka nabad buuxda ku wada noolaada, sidaad awal horeba aad u wada noolaan jirteen De u wada noolaada maanta, nabaddaas ha noqoto nabad meelo dhasha. Dagaal dambe yaanu dhicin, xabad dambe yaanay dhicin. Walaalayaalow, nabad baa naas la nuugale. Dagaal wiil kuma dhasho, wiilubaa ku dhinta. Gadabuursiya Ciise waa walaalo. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtuna. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdi idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.